Anigoo Faarax Bira Caliya oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sool oo dadka wax iibiya, niman jooga Hargeysa baa ganacsina dhex maray. Hadduuna dhex maray, nimanka xoolahan ka iibi jiray, xoolahan ka iibi jiray macaawaan waa macaamiil jirnay, xoolahan ka iibsan jirnay, lacagta way diri jireen, annagoo u riri jiray. Markii lacagta halka hawsha maraysay, xoolaha nimankaas lacagtii hawshii Laascaanood markay dhacday, waxaan dhaceen, nimankii hawsha way isbedeleen. Hadday isbedeleen, lacagtaas waxay gashay, way wareeg bay iga gashay lacagtaas. Nimankaas way diideen. Markay ii diideen, waxaan u orgooday caaqilkoodii. Caaqilkoodii markaan u orgooday caaqilkoodii, wuxuu lacagta waan ku siinanaa. Muddo yar buu ii qabtay, muddadii way dhammaatay, muddo kale ii qabtay, way dhammaatay. Caaqilkii markii dambe wuxuu keenay inuu iga dhuunto. Hargeysaan tegey oo halkaa joogay, waa iga dhuuntay caaqilkii. Waan raadiyey, qabiilkiisaan raadiyey, odayaal baan u tegey. Odayaashu waxay niyo hawshaas maanta waxba kama qaban karno, waxaagi haddaad dhacaysin aday kuu taalla. Arab meel walba waa joogaa. Nimankaas waa Arab, waa Baciise, waa Aadan Waraabe Baciisa. Nimankaas waxaan u sheegayaa nimankaa Isaaq ama Arab inay xoolahayga laga siiyo. Lacagteeda waa 32,000 wey. Waxa weye dadku meel waa maraya, baabuurtu meel walba maraysa, dadku meel walba way joogaan, Arabba way joogaan Laascaanood. Lacagtaas dadka nin baan og, caaqilkaygaa og oo la hadlay oo hawshaas laga hoos qaadi waayey. Waxaan u sheegayaa nimanka Arab, awownnimaa baan uga xushoonayay lacagtaydaa oo 32,000 aan ku leehay. Waxaan ka rabaa, aan ka codsanay lacagtay siiyaan. Hadday sii waayaan, dee wixii dhacay iyagu inay mas-uul ka yihiin. Hataa ka hor waxaa dhacday ninka lacagta iga dhacay oo lacagta hadda iga isagoo maray Laascaanood dhex maraya baan ku qabtay. Markaan qabtay, waxaan ku tagay inaan meel ku xidho ama aan u geeyo saldhigga dhexe. Waxaa diiday. Waxaa ii yimi caaqilkayga, ii yimi Salaad Xuseen Axmed. Wuxuu yihi Arab waa niman dhalay, awoweynoo yihiin. Waxa weeye Faaraxu maanta hawsha aniga madaxa ii saar, anaa la hadlaya, anaa caaqilka garaacaya. Hawsha maanta ninka la socon waa magane siida, awowey noo yihiin. Waxa weeye xaq weyn bay isku leenahay, iyagana inama dhici karaan, waxayna waynu ku leenahay. Waxa weye ninkaa maanta ii siidaa, ninkan caaqilkayga oo Salaad Xuseen Axmed Bida baa ninkaas iga sii daayey. Lacagtaa 32,000 weeye. Soomaali baan u sheegaya, Dhulbahantaan u sheegaya, cid walba waan u sheegaya, Saaq baan u sheegaya. Wixii ka yimaada dee hadhow waxa weeye yaal kala caban.
Waa xaajo ganacsi ka kacday. Waa nin Araba, waa Aadan Waraabe, waa Baciise. Ninkanoo ganacsada oo reer Laascaanooda oo aanu oday u nahay, Faarax Bila Nuur, baa muddo fara badan ganacsigaasi u socday. Ganacsigii wuu socday. Ganacsigii markii dambe wuxuu isu bedelay dhac. Arrintaa dhaca ah oo wiilku horeyna dadweynaha ugu sheeg sheegay, waxba waa laga qaban waayay. Muddo ka soo wareegtay in badani, nimankii nin ka mida halkan uu ku qabtay Laascaanood. Hadduu ku qabtay, caaqilkiibaa hawshaa ku abuurtay. Odayaashii haddaan ahayna waaba ku raacan. Waxay noqdeen nimankaasi niman aanu isdhalay. Nimankaa Arabna dee kolley waxaa la yidhahdaa Dhulbahanta iyagaa dhalay. Hawshaasi caaqilkii baanu ku dhaafnay iyo odayaashii. Hawshaasi saasay noqotay. Caaqilkii, ninkii xaggaasi caaqilka ahaa ee odayga ahaa, Axmed Maxamed Kaahin oo ku magac dheer Hangoole, ninkaasi hawshaa waxbaan ka qabanayaa buu yidhi. Muddaa ka soo wareegtay, hawshii waxba waa laga qaban waayey. Nimankii uu la xiriiri jiray ninkani oo af Soomaali macmacaan ku odhan jiray, waxay keeneen ninkii inay haddeer sidii burburkan u dhacay inay uguba bedelaan maag iyo hanjabaad. Hawshaasi maag iyo hanjabaad in lagu bedelo bayba isu bedeshay. Waa lacag dhan 32,000.
Dabadeed wiilkii hanjabaadihii iyo wixii baa kiciyey. Dabadeed markaa waxaanu saxaafadda markaa u sheegaynaa, cidna cid uma hanjabto, cidna cid waxba kama hayn karto. Meel walba Arab waa joogaa, halkanba waa nala joogaa, hantidii baa nala joogta oo raggii baa nala joogo, cid waliba way nala joogto. Markaa xaajadaa inaanu iniin bandhigno oo ka horaysiino waanu ku talagalnay. Wiilkii waxaa weeye halkanba wuxuu doonu ka dhici karaa oo ka samayn karaa, laakiin waxay nala noqon weyday odayaasha haddaanu nahay inaanu ka horaysiino baaq.
Ninkani wuxuu ahaa nin ganacsadaha. Hadduu ganacsade ahaa, rag bay wada shaqaysan jireen. Raggay wada shaqaysan jireen waxay ahaayeen Cabdicasiis Faysal iyo Farxaan oo walaalkiisa. Nimankaasi waa niman Araba, waa niman Aadan Waraaba ah, waa niman baxisa. Lacagtaasi haddii nimankaa ninkaasi uu ku yeeshay, way mermeriyeen. Waxay keeneen lamra ka qaban waayaan, waxay keeneen inay wax aan jirin oo food jiriya ay ku gudbaan. Dadkuna guri walbaa wada jooga. Baanu saabirinay oo ka xishoonayay wiilku, waanu qabanaynay, waanu lahayn waa dad ina dhalay, waa dadkii ayadeen ahayn, waa dadkii aynu wax kasta aynu ahayn. Ma qiimayn. Waxaan u sheegaynaa caaqilkooda ku magac dheer Hangolle, arrintaa waanu wax ka qabtaa.
Laakiin haddaba su-aal badan ayaa marka la isweydiinayaa: yay guul u tahay? Yaa guuleystay, yaan guuleysan ayaa halkan taagan. Lafta Gareen kow wuu guuleystay, waa tan koowaad. Xasan Sheekh laba guul ayuu gaaray, laakiin midna ay bannaanka taallo oo isaga uu ku faani doono, iyo mid aan bannaanka taalin oo isaga u qarsoon, inkastoo la wada ogyahay laakiin uusan bannaanka keeni karin. Waa laba. Mucaaradkii iyo golihii samata bixinta la oranayay laba goor ay iyagu jabeen. Sababtuna waan kula wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen guul ayuu gaarayoo Damuljadiid maanta ninkama rabaan. Lafta Gareen, yani Xasan Sheekh dadaal kasta ayuu u geli lahaa in muxuu ahaye Lafta Gareen meesha laga saaro, oo ma rabo. Si uu u rabaayo, haddii uu sii joogo Xasan Sheekh isna 5 sano ayuu dhammaysan doonaa, oo sidaas ahaan Xasan Sheekh waa uu guul, laakiin ma rabo ninkan xitaa inuu kasoo qayb galo shirarka madaxda maamul goboleedyada iyo ma rabo. Marka sidoo kale Lafta Gareenna mucaaradkii haddii gadaal ka riixayay muusan u jabin. Haddii maanta doorasho hadda la qaban lahaa, Lafta Gareen laba mar ayuu jabi lahaa. Wuxuu jabi lahaa kow, muddadii loo kordhiyey oo meesha laga saaray, iyo laba, raggii shalay uu soo cadaadiyey, raggii shalay uu kuraasta usoo diiday oo uu u jabay. Laba jab ayuu Lafta Gareen la kulmi lahaa haddii maanta mucaaradka loo ogolaan lahaa, mucaaradkiisa, yani haddii maanta loo ogolaan lahaa waxa ay rabaan oo ah in doorasho hadda la qabto. Marka Lafta Gareen marna waa yani marna guul weyn ayuu gaaray, marna wuxuu ka badbaaday jab uu kala kulmi lahaa dadkii uu shalay cunaha soo qabtay oo uu qaarkooda kuraas usoo diiday ayuu u jabi lahaa. Marka Lafta Gareen meeshaas ciyaar fiican ayuu ciyaaray. Waxaa ku soo haray Xasan ama mucaaradka aan ku xijiyo. Mucaaradka iyagana laba jab ayay jabeen. Kow, haddii xilligii ay rabeen in doorashada la qabto ma la qaban, oo ah hadda bishan Janaayo ama December sanadkii lasoo dhaafay. Marka wixii ay raadinayeen horta way ku jabeen, waa kow. Waa tan labaade, waa markii labaad oo ay Lafta Gareen u jabaan. Maxaan ku iri? Waa markii labaad oo ay Lafta Gareen u jabaan. Waa haddoo hadday u jabeen. Waa markii labaad ay u jabeen waxay ahayd markii haddii uu doorashadii kaga adkaaday, doorashadii weyneyd. Waxaan ka wadaa aniga doorashadii madaxweynaha ayaan ka hadlayaa. Taasna way ku jabeen, wuu soo kala eriyey. Soo waxaa garteen maaha? Waa Wixii dhacay Koonfur Galbeed ka dhacay waa la ogyahay, way jabeen. Marka waa mar labaad oo ay jabeen. Aan Xasan Sheekh usoo laabto, ma isaga ma guuleysto mise? Laba weeye: sina wuu guuleystay, sina wuu u jabay. Si wuu u guuleysto, haddii Xasan Koonfur Galbeed dagaalkooda uu sii socdo, isaga ayay dhibi, Xasan Sheekh ayay dhibi. Xasan Sheekh maanta waxa uu ugu weyn oo uu maanta rabo, waxa ugu weyn oo uu daneynayo, waxa ugu weyn oo uu fiirinayo waa dagaalka ka dhanka ah Shabaab, kaas oo wejigiisa labaad la doonayo in la bilaabo, weliba meelaha laga bilaabayana ay tahay Koonfur Galbeed. Marka haddii isqabqabsiga Koonfur Galbeed uu sii socdo, guusha ugu weyn ee uu raadinayo ma helayo, oo ah muxuu ahaye dagaalka Shabaab. Waayo haddii Baydhabo dagaal uu ka socdo, wejiga labaad dagaalka Shabaabna la doonayo in Koonfur Galbeed laga bilaabo, siduu marka isku waafajin waay? Isma waafajin karo. Marka isagoo og go-aan qaraaru qaatay, isagoo og ayuu go-aan qaraar qaatay, isagoon rabin Lafta Gareen, isagoo raba in doorasho Koonfur Galbeed ay ka dhacdo, ayuu haddana wuxuu fiiriyey tan ka weyn Koonfur Galbeed. Hal sano waxay tahay ma jirto. Marka arrinta Koonfur Galbeed inay ka weyn tahay midda Shabaab uu fiiriyey, oo uu isdhahay haddaad ninkan la dagaasho, adiga ayay dhibaato kugu noqonayo, guushan aad raadinayso oo ah dagaalka ka dhanka ah Shabaab ayaa kaa dhammaanaya. Marka meeshaas ayuu waxoogaa ka fiiriyey, laakiin Lafta Gareen ayay guul u tahay. Soo waxa garta maaha. Maxaa soo haray? Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray dhanka guuldarada ee Xasan Sheekh. Dhanka guuldarada waxa weeye, haddii ninkan ma uusan rabin Xasan Sheekh Lafta Gareen, ma uusan rabin oo in uu yimaado magaalada Muqdisho, inuu ka qayb galo shirarka maamulada iyo dowladda federaalka u dhexeey iyo waxaasi oo dhan, Xasan Sheekh muusan rabin. Laakiin haddee dantii kale ayaa ka weynaatay oo uu fiiriyey. Waxbayaan hadalka idinku daalin, sidaas weeye. Mucaarad Lafta Gareen laba guuluu gaaray, mucaaradkana laba guul darro ayay gaareen. Xasan Sheekhna dhinacna guuluu ka gaaray, dhinacna guul darro ayuu ka gaaray. Marka aad fiiriso qodobada ka soo baxay shirka. Daawada io ogolow inaan intaas kusoo afmiro barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kaleeta ah, nabadi.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communikeygii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba jeer oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan, oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey, maxaanku idhahdaye, in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiyay intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa, oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee, maxaanku irahday, beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, Intii, maxaanku idhahdayey, wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ayadoona dhinaceeda ay ka ballan qaaday, in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin, maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aada iyo aada u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo, in la xaliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas-uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso. Qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog. Nabadan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo, muxuu ahay, boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yiraahdo. In la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo kalsoonida, in la ilaaliyo qalbiga dadka in la ilaaliyo waayo dardaaranka guud aan ku dardaarmayno. Aada iyo aad ayaa ididiladan u fiican tahay. Waxaa kaloo aan rabaa iyadana aada iyo aada ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in khawaarijta lala dagaalamo, sida ay uga go-an tahay in, maxaanku irahdaa, degaanada dalka Soomaaliya oo dhanna la xoreeyo, si gaarana degaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si loo xoroobo. Arrintaas arrin ididiilo leh bilowgii, maxaanku irahdaye, dib u xoreynta deegaanada ah waaye. Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana. Muxuu ahay, deegaankana Ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii Alla yihahdo. Mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed oo nooc walba leh iyo martabo kasta leh. Waan u hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.